Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal ay ciidamadeedu la galeen dagaalyahano hubaysan oo dhowaan ka soo degay xeebaha Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa xaqiijiyey in saaka dagaal ku dhex maray deegaanka Suuj ciidamada Puntland iyo kooxihii dhowaan ka soo degay deegaanada xeebaha badda Puntland, wuxuuna tilmaamay in dagaalkaasi ciidamada Puntland ku gacan sareeyeen.
Saaka oo ay bishu tahay 16-ka bisha saddexaad 2016 ayaa dagaal wuxuu ka bilaabmay meesha la yidhaahdo toga la yidhaahdo Suuj oo u dhaxeeya ama ku dhow magaalada la yidhaahdo Garmaal ee dhinaca xeebta ah. Halkaa dagaal baa ka dhacay runtii. Ciidamada dowladda Puntland iyo nimankaa argagixisada ah ama dhallinyarada ah ee caqliga laga xaday dagaal baa halkaa ku dhex maray. Dagaalkaasi dhammaadkiisii weli runtii ma dhammaanin, maadaama qaarkood ay ku dhuumanayaan meelo godada, ciidamaduna ay ugaadhsanayaan. Halkaa khasaara runtii ka dhacay. Ciidamada dowladda khasaare weyn oo halkaa haba yaraatee ka soo gaadhay runtii ma ay jirin. Sababta waxa weeye hubka la isticmaalayay ma ahayn mid ay awood u leeyihiin inay runtii iska difaacaan, may ahayn. Tignika xoog badan oo dowladdu leedahay iyo ciidamada geesiinta ee Puntland ayaa halkaa ka dagaalamay. Dagaalkuna weli raacoodii ama firxadkoodii waa la daba socdaa, ciidamaduna waa soo afjari doonaan. Dhinaca magaalada Garacad ciidamo ayay halkaa keeneen, meelo dhexe ayay joogaan, waana la ogyahay. Ciidamada dowladduna waa ku hareereysan yihiin. Insha Allahu tacaala iyaduna dhowaan ayaa lasoo afjari doonaa.
Wasiir Soocadde oo aan weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi bal inuu sheego, waxa uu tilmaamay inay gadaal ka soo gudbin doonaan maadaama dagaalku weli uu socdo.
Waxaan filayaa khasaare wuu jiraa, dhimasho badan oo nimanka dhinacoodii runtii way jirtaa. Ilaa iyo haddana saacaddan idinla hadlayo ciidamadu waxay ugaadhsanayaan nimankii argagixisaha bay ugaadhsanayaan. Xilliga ay soo dhammaato arrintu ayaanu wixii khasaaraa ee dhimashiya dhaawaca ee gadaal laga soo sheegi doona haddii Rabbi idmo.
Intii shirka jaraa'id socday, wasiirka waxaa la weydiiyey deegaanka Suuj inuu ku yaallo hal ceel, halkaasina dagaal ka socdo. Waxaa la weydiiyey bal waxaa dowladdu dadkaasi deegaankaasi ka cabi jiray ceelka ay ugu talagashay.
Ceelasha aad leedahay shacabka maxaa ugu tala gasheen? Shacabka waxaanu ugu talagalnay ceelashooda shacabku iyagaa ka caba, deegaankana iyagaa leh, inay ceelashooda difaacdaan, cidna aanay marti uga noqonin. Taasaan shacabka u sheegaynaa. Wixii taakula ana ee dowladdu diyaar bay shacabka ula tahay.
Marka laga yimaado sheegashada Puntland ee ah inay dagaalka ku gacan saraysay iyo hadalka wasiirka warfaafinta Maxamuud Xasan Soocadde, ma jiraan ilawareedyo ka madax bannaan oo deegaankaasi xaqiijin kara waxyaabaha ka socda. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.